Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportka maxaa kooxda soo soo doonaa Liverpool oo maanta martigelinayso naadiga Manchester, laakiin waa Manchester ku dhiban 10 sano naadiga Liverpool. Waxaa soo qaadi doonaa xitaa kulanka Madrid Arsenal saakay gacan aa loo wada taagayaa. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay u laabatay xilliga Anfield. Waxaa soo qaadi doonaa maxaa ka cusub kooxaha City, walaa Barcelona, walaa Bayern Munich, walaa Chelsea. Saaxiib Instagram saara leegta ilaa sheerta. Galabta waxaa la socdaa godka. Haddaa marku dhaw galabta waxaa loo socdaa godka Liverpool waaye, Anfield waaye, waa meel ay ku dhiban tahay Manchester 10 sano. 10 sano maa mese waxay ku adkaata oo keliya laba lee bis, laba kulan bis ay ku adkaataba. 10 sano ee la soo dheeshay Liverpool keliya waxay ku adkaadeen laba kulan lee bis. Laakiin galabtay dhiiska baar, galabtay Manchester dhiiska baarto. Haddee maan ula dheesho galabtay sidii ula soo ceta Arsenal bilowgii 22 sano ku tuwada u ciyaaraan, maan waxbaa la imaan karaan. Ka hor kulankan waatuu ka hadlay Arnold, waatuu ka hadlay Arne Slot, waatay ka hadlay farqayaasha. Horta Arnold waatuu dhahay isbuucan dhahay, annagii iyo Liverpool ma isku dhowin, isku level ma nihin, waaweyka waa iyaga, annagana waxaan nahay kuwa soo koraayo. Waa macalin dhan reer diilta hogaaminayo, maan hogaaminayo, wuxuu leeyahaba isku level ma nihin anaga Liverpool. Wuxuu kaloo ka hadlay isbuucan in ay fiican tahay in loo saadaliyo guusha Liverpool. Waatuu dhahay pressureka aanaga degaayo, waxaa noqonanaa kuwo la soo baxo waxyaaba cajaa'ib ah. Maana maantoo kale Manchester waxay u dheeshaa saan caadi yihiin. Kulankii furitaanka waxaa la dhahayay Arsenal waa adkaanaysaa, way ku durinaysaa, shan goolay Manchester geenaysaa. Maxaa dhaca marka? Inay Arsenal ku adkaato 1-0, lagu tuuro 22 shoot. Xitaa Arsenal maanta nasiibay ku leedahay micnaha xitaa hal ku badaso Arsenal Manchester ku badaso. Marka waxaa leeyahay marka haatan amay maanta saacidaa. Waxaa la yaaba hadalkii Arnold ah u dhahayay, annaga haddiina laka shakinayaba marka wax u ciyaarnaa bilaa stress, bilaa waxaan ku ciyaarnaa pressure, waxaynu ku ciyaarnaa levelka ugu fiican. Xitaa kulankan ka hor Arnold wuxuu ka sheekeeyey inay haatan dhib ku qabaan xidigiisa sida Zirkzee iyo Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay ciyaartoy qaar waxay rabaan inay ciyaaraan kulmo joogto ah, maxay waxaa soo dhow Mundiyaalka. Still wuxuu leeyahay Zirkzee iyo Mainoo waxay rabaan inay ciyaaraan kulan kasta, xitaa waxayna haatan kuwa abuurayo buuq si ay u helaan boos. Hana iloobin waa tutuqeel dhahay haddaad rabto inaan ku cayaarsiiyo Kobbie Mainoo khabda ku wado, waa inaad ka muuqata Manchester ka muuqataa. Laakiin maxaa ognahay in supportka la bixinin Bruno. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoy qaar waxay rabaan inay helaan boos joogto ah. Xitaa wuxuu leeyahay waxay rabaan inay aadaan kooxa kaleeto. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa riixayo wakiiladooda. Maxay waxay rabaan ayago inay ciyaaraan kulan badan si loogu wado Mundiyaalka January. Midaa baxa labadan haddii la gaaro January, ama Kobbie Mainoo ama Zirkzee mid ka baxayo Manchester. Xitaa waxaa hadlay Slot isbuuc wuxuu dhahay asoo dhaleeceynaya xiddiga weerarka Liverpool, haddii la jiri Maxamed ay ku nooshahay, Maxamed waa soo laabtay, Maxamed waa joogaa. Hana iloobina Maxamed kooxaha Big Six wuxuu ku leeyahay big chance fiican, 74 gool keliya ku leeyahay Manchester iyo Chelsea iyo Arsenal iyo City iyo Spurs. Laakiin muxuu baxay Maxamed? Maxamed wuxuu xulalka aaday asagoo ka jaban tahay, asagoo bilaa goola, asagoo bilaa forma. Xitaa kulankii Blue laa xitaa wuxuu ahaa xidigii sameeyey taabasho u yar garoonka marka laga reebo laba goalkeeper. Wuxuu dhahay xitaa Dan Sturridge dhahayay waa inaanu helnaa Maxamed ka fiicnaa, waa inaan helnaa hogaamiyihii Liverpool. Maanta godkiisa waaye, godkaa maanta loogu jiraa maana u imaaday. Laakiin Maxamed maantay ma sameyn doonaa inuu soo ceshto formkiisi? Wataa xulka arkay Maxamed inuu kusoo wacdareeyey Jabuuti laba lee gool, xitaa ku dhaafay Ronaldo, xitaa ku dhaafay Ibra, Ibra ka Ibra. Marka waxaa leeyahay haatan waatuu macaanka dhahay waxaan u baahanahay xidiga weerarka kuwa dilayaal ah. Micnaha waatuu dhahay waxaan u baahan noqdaan wiilasha afka hore dilayaal sida Hol, sida Maxamed Saalax iyo Isaaq iyo Hugi inta kadib. Waatuu dhahay xitaa waxaan ka la'naa goolalta. Marka Liverpoolna waxaa leeyahay maanta ku jirta leeyahay halis. Haddii Liverpool maanta xitaa lagu dhagaa leeyahay Liverpool horyaalkan dhulka galaya. Haddii waxaa Liverpool leeyahay inay maanta adkaato, waa in maanta waxaa leeyahay adkaataa haddii hunguri uga jirto horyaalka EPL-ka. Maxaa yeelay City ayaa haatan dhaaftay oo leh 50 dhibcood, Liverpool waxay taagan tahay 14 dhibcood. Still waxaa leeyahay haatan ka horeyso naadi Liverpool, City ka horeyso. Arsenal waa ka waayaba, hogaamiyaasha waayaba. Marka waa kulan la sugaayo. Labada koox kulamo dambeysay bareeja galeen.
Lifa adkaatay, Lifa adkaatay, bareejo Manchester. Man waxay ka adkaatay oo keliya hal kulan oo ah FA Cup, laakiin Man Manchester 10 sano ma aysan ka adkaanin Liverpool. Halkaas waxaa ku jirto la iloobay, hana iloobin xitaa meesha waxaa ku lamaasan 7-0, 7 gooli 0 lagu garaacay Liverpool, Manchester lagu garaacay ama meesha ku lamaasan. Aawo maalintii Manchester ee dhangaxeen lagu duldo goolasha waa lagu wadaa bis hebelkaa Firmino, hebelkaa Salah, hebeluhu kale caadi 7 gool geeyey, bakoorad aa loo xiray. Marka maan waxaa leeyahay maantay ma noqon doontaa mid la yaqaano oo soo noqoto galabta camal Manchester ha ka shakinina. Dhinac kaleeto xitaa waxaa jira kulle Madrid ee Getafe iyo Madrid waaye. Waxaaba lagu leeyaaba Mbappe tam waayaba, ninkii isbuuca dhaawacmay, xulka laga saaray, loo xiray baraf, hebelo lagu xiray, diyaar waayaba. Ayagana waxay ogyihiin in xala badisay Barca. Marka waxaa leeyahay haatan xidigaha Madrid safka waxaa waa ku jira haatan leeyahay Mbappe, xitaa waayahan micnaha waxa wax kala noqday Vinicius. Vini ah wuxuu waxaa ciyaaraba sideed kulan, waxaa wataa shan gool iyo afar caawin. Real waxay maanta wajahayaan Getafe. Shan waxaa katay Madrid 1-0, 2-0 Madrid, 2 Madrid, 2-1 Madrid, 2. Micnaha shan kulan waxay ahaayeen kuwa garaacay naadiga Madrid ee Getafe. Isbuucan waxaa waaye classic waaye. Real haddii maanta laga badiyo horyaalka haatan waxaa hayso naadiga Barca, xitaa haddii gasha bareejo caqabad cusub waaye, laakiin waxay maanta baxayaan kuxay ka adag yihiin. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay u laabatay invincible-ka saaki. Arsenal ilaa iyo xalay wax kale laisku magac ka ahayn horyaalkan ayaga iska leh. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay dafirtay kooxaha ka soo horjeedo xitaa inay ku tuuraan hal shot bis in gool laga dhigo. Arsenal waxaa leeyahay waxaaba ka horeysaba in Arsenal lasoo baabaasto ma lasoo cararo afka hornima lagu tuuro xitaa aaba shaqa ah layaaba. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay tan waxaa leeyahay udumisa leeyahay tan iyo 2003-4-tii waana markay qaadayeen invincible-ka in Arsenal ay saan ku dheeshaan leeyahaaba ay saan ku bilaabato. Waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2003-4-tii leeyahay, waana markay sameeyeen invincible-ka. Arsenal goormeeba gool laga dhanaaba in xitaa lagu tuleeyaba xitaa haatan wax caqabadaba still waxaa lagu yihiinba haatan kooxda waxaa leeyahay haatan dafirtay kooxaha kasoo horjeeda xitaa inay ku tuuraan hal shoot oo off target ah. Waxayna haatan ku wada ciyaarayaan sideed kulan, sii wadaan goolal, sii wadaan badis laga dhili kariya saddexley gool. Waxaa leeyahay waxay u laateenba xilligii invincible-ka. Hadda arsii wadno Arsenal seasonkan ma jiro hal cayaar ku nooshahay. City haddaa fiiriso hal halaan waaye, haddii hal la taago waa taagan yihiin. Liverpool Saalaxa waa la ayaa, haddii mar Saalax la waayo Liverpoolna Liverpool waa la waayaa. Liverpool maxay u badin la'dahay? Liverpool maxay guul u gaar la'dahay? Liverpool inay guul wax ka horeyso in Maxamed gool dhaliyo. Haddii Maxamed la waayo Liverpool waa la weynayaa. Laakiin Arsenal haatan waxaa leeyahay waxay tahay kooxda keliya ka hesha haatan sagaal cayaarto kala duwan goolal. Haddii lagu dhigo Gyökeres waxaa tahay Zubimendi, haddii Mendy la waayo waxaa tahay Timber, haddii Timber waxaa taagan Bukayo, haddii la waxaa taagan Martinelli, haddii la waxaa taagan Gabriel, haddii la waxaa taagan Rice, haddii la waxaa taagan Trossard. Waxaa leeyahay waxay tahay haatan Arsenal kooxda keliya ka hesha haatan sagaal ciyaartoy kala duwan goolal, waana koox lagu yaqaan leeyahay haatan markay saan tahay nuucan koox tahay isfurdaaminayso goolal kala isku duwan yahay xitaa mid hore laba. Michael Shalom wuxuu dhahay wiilkayga waxaan ku dhahay keliya garoonka eagle ha noqonin mid ku fikiro goolaa rabaa ama waa waaye, ka qayb qaado bis, ciyaarta ka qayb qaado bis, ciyaarta bis ka qayb qaado, gool waa imaanaya. Haddii adi lagugu dhego waxaa chance helayo Bukayo, waxaa chance helayo Trossard. In saaka lagu dhaho Arsenal waxay tahay kooxda keliya haatan ka heshay ciyaartoy kala duwan goolasha, maxay caddaynaysaa? Inay yihiin kooxda leeyahay haatan waa lagu cabsi badan yahay EPL-ka. Haddaan arsii wadno Arsenal tan iyo imaatinkii Gabriel 2020-gii ilaa haatan wuxuu yahay daafaca dhexe ee ugu goolka badan EPL-ka. 20 gool aa tiirsaday, 20 gool aa u tiirsan. Muxuuna ku leeyahay waxaan imaad agta imaaday laba gool agta imaadaba. Ilaa haatan waxa ay daafaca dhexe ee ugu goolka badan EPL-ka. In shabaqii la gaarana shaqay u baahan tahay. Ani ilaa gaarana weli waa haystaa 20 gool aa haystaa. Waxaan sii ahay ilaa haatan horyaalka Premier League xidiga ugu goolka daafac ciyaarayaba. Haddaan arsii wadno Timber in lagu daro shaxda ugu fiican Horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub sida Jarmalka iyo Premier League iyo Serie A iyo La Liga iyo Bundesliga waa tana. Weli waxa le wuxuu yahay haatan xiddig ku ciyaarayo level kugu fiican. Wuxuu wataa 7.7. Isbuucan waxaan soo qaadanay inuu ku jiray halka ciyaartoy ka socday EPL-ka, xidigii lasoo xulay, laga soo xulay horyaalada sida Jarmalka, Faransiiska, Serie A-ga, Isbaanishka iyo Premier League. Ilaa haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay halka daafacu ku socdo cajiibka. Isbuuc ayaa amaanayay macalin Platon Jack muxuu dhahay? Wuxuu ku ciyaarayaa energy fiican, wuxuu yahay hogaamiye, wuxuu yahay dilaa, wuxuu yahay mid quality leh. In marka seasonkan lagu dhaho Arsenal xidig walba cajiib waaye, maxay saacidaysaa? Guul. Maxay saacidaysaa? Badis. Maxay saacidaysaa? Hanaan fiican. Dhinac kaleeto, Lionel Leo ayaa noqday haatan xidig ku guuleysta goolinta MSN-ka. Hayloobina inuu Messi ku haatan yahay xidig ku qaaday sideed jeer ku qaaday naadiga Barca, haatan ku qaaday MSN-ka horyaalka Inter Miami. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay keliya halka cayaartooy ee qaaday sagaal jeer oo kala duwan, sagaal goal scorer horyaalada liigaha iyo MSN-ka, horyaalka MSN-ka Mareykanka. Wuxuu ku qaaday 9 gool ku qaadaba. Messi ayaana haatan ah xidig sameeyey kulug lahaa 48 gool hal xil ciyaareed. Muxuuna ku leeyahay? Waxaa jira 30 jir ah, 38 jir uu leeyahay. Still waxaa leeyahay Messi wuxuu yahay haatan xidig ku lug yeeshay 48 gool, caawinin gool dhalinba, hogaaminaya haatan goolalinta xitaa ku guuleystay MSN-ka. Dhinac kaleeto, macalinka Chelsea Enzo Maresca ayaa ka sheekeynayo inuu kalsooni siiyey xidig Josh. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa aniga mid siiya keliya kalsooni, wax kale ma siininba, kalsooni bisa siiyaba. Waxaan ku aaminay garoonka, waxaan u dabaaldegay si asaga aan u muujiyo inaan u faraxsanaaba. Inuu gool dhaliyo ayaa ii muhiibsaneed. Maxaa halkaa wuxuu joogay tan jiraantiisii, 8 jir Chelsea ku imaaday, wuu ku weynaaday, wuu ku qanqaangaaray. Sidaas kor waxaa ahaa nin chance siiye, waxa libiska siiyeba, laakiin wuxuu helay kalsoonidiisi markuu siiyey Chelsea goolkiisa koowaad, kii kood Premier League, kii koowaad uuba u dhalay Chelsea ayuu wuxuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ahaa keliya mid sii kalsooni, waa jeclaa isaga, waxaan u baahno sii wado hanaankiisa, waxaan inaan ka arko mustaqbal fog. Shal maxaa dhahayay? Enzo Maresca ayaa xitaa la kacay tarbuunka. Hadduu barnaamij jiro maxaa waa jaan u qaadan lahaa xitaa. Waayahan waxaa la arkaya Enzo Maresca oo kacayaba, hawada istaagayo, rooso qaadanayo. Chelsea ayaana haatan ku jirto foul kaleeto, lix kulan shan rooso, shanna waxaa qaatay Malo Gusto. Chelsea waayahan iyo roosada waxay noqdeen saaxiibo. Haddiibu kulan qaadan, kulan kale qaadanayaanba. Chelsea hore waxa u qaatay Chalobah, waxaa qaatay Sanchez, waxaa qaatay Joao Pedro, waxaa qaatay Enzo Maresca, shanna waxaa qaatay Malo Gusto. Waxaa leeyahay waxay taabtay haatan koox layaaba haddiiba ciyaarisaba roosale bis. Shalay roose waxaa ka qaatay Malo Gusto, waxaana ka maqnaa oo roose ku maqnaa Enzo Maresca. Dhinaca kaleeto, Harry Kane fantastic waay. Harry Kane wuxuu ku leeyahay waxaan cayaaro oo keliya 12 kulan, waxaan ciyaar keliya toddoba kulan, waxaan wataa 12 gool. Waqti xaalkaa ma helaysid weeraryahan la leeyahay bannaankuu yaalaa, toddoba kulana cayaaray, 12 gool aan leeyahay, aan Harry Kane ahayn. Xitaa xalay muxuu gaaray? 40 gool uu gaaray, 400 gaaray, 400 oo gool uu gaaray xalay Harry Kane. Bundesliga imaaday, meelee gool la weyneynin, meelee Bayern leedahay, meelee Harry Kane la leeyahay loo imaadaba. Wuxuu ku leeyahay waxaan wax cayaaraba toddoba kulan, waxaan sii wataa 12 gool. Dhinac kaleeto, Barca ayaa haatan wadato rikoor cajiiba, 47 kulan ayay 47 sii marayaan hadda ciyaarayaan 47 kulanba. Barca ayaa hor u sameysay laba sagaal ka sameysay, ayagoo turruxiyeen, dhaliyeen gool xiriir ah 39 kulan. Waxaa kasii horeeyey inay Barca dhalisay 44 gool 944-tii, laakiin haatan Barca waxay sii maraysaa 47 kulan, waxay sii marayaan 47 gool. Shalna muxuu dhahay Araujo? Anaa u tagay his oo ku dhahay macallin garoonka geli, waxaan ahaanayaa mid shabaqa gaaro, waa noo ku ciyaari karaa, weeraryahan aan ku noqon karaa. Wuu igeliyey, goola siiyey. Isbuucan classic waaye. Yarkaasna wuxuu ahaaba nin hibo u leba rooso qaadasho iyo jallaafa dhiga iyo kan ku dhig iyo bis u ahaaba. Marka waxaa leeyahay marka haatan marka waxay tahay koox sameynayso rikoor 47 kulan oo xiriira 14 gool. Barca dheeshay gool lebis, Barca dheeshay gool lebis. Laakiin isbuuca maqlanayo macalinka Hansi Flick oo roso qaata xalay kulankii Girona, Barcelona, xitaa intii jaallo loo taagay, roso lagu daray. Isbuuca kulankaas Classic ma joogi doono. Dhinac kaleeto, Erling Haaland saaka waxuu leeyahaaba, wuxuu la mid yaaba haatan xayawaanka gorgorka. Haddiiba la yaabo hadduu jiro xayawaan bootin dheer hawada aadayo, waxaa haatan lamidaba Erling Haaland. Waa ninka sameeyey saddex rikoor ka dhigay Premier League, isla asaga lee bilaabay, asagaa labeeyey, asagaa saddexeeyey. In la cayaaro sideed kulan la leeyahay 10 gool iyo sabtan la yaaba keliya Haaland waayaba. Still muxuu ku leeyahay? Waxaan waxay tahay fursha roobo lowlaa. Waxaa leeyahay haatan ninkan uu sii joogi lahayd City dal yaqaan, waxaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa nin banaanka yaalaba. Erling Haaland ayaa haatan marayaba, wuxuu leeyahaaba waxaa sameeyey rikoor, waxaa ku sameeyey isla Premier League kulamadii koowaad markaa ciyaar sideed kulan 10 gool lahay plus 10 kale aaday hebeloo kale kanaa keen hal kaliya waayaba. Waqti xaadirkana xitaa Haaland wuxuu leeyahay daafacasho weligee lama arkin ba Haaland oo boo soo daafacanayaba. Wuu soo daafacanayaa, wuu soo bixinoyaa, wuu soo qabanayaa, waa dhalinoyaa. Saas wuxuu ku leeyahay hata ma joogaba KDB, saasuu leeyahay ma joogo Grealish, anaa jiidaayo Man City, xitaa ma joogo Julian Alvarez, aniga haatan ah kan jiidaya City, dhalinaya goolasha, caawinayna. Steve marka waxaa leeyahay haatan Haaland wuxuu yahay xitaa xidig haatan leeyahaaba wuxuu la mid yahay xayawaanka hawada ee lagu magacaabo gorgorka. Haddii qofka duulaal yahaba, hal haatan isna wuxuu yahay mid duulaayaba. Goolkan wuxuu ka dhashay Dortmund, kan wuxuu ka dhashay Everton. Everton ka dhashay gool waali ahayd oo kor loo kacayo, iyo wuxuu ka dhashay Dortmund. Mar saaxiibayaal, inta insha Allah video kusoo gabinayaa. Waa inoo galabtay kulanka Liverpool godka iyo Manchester United.